Magaaladan waan usoo joognay ayada oo meel walba isbaaro taallo, beelo u kala xidhan tahay, maalin walba dagaal uu dhaco, dadku aysan rajo weyn aysan lahayn, oo aada iyo aad dadkeenu ay u moraal jabsanaayeen. Waxaan usoo joognay iyada oo ay la isku dilayo qabqablayaal kala duwan, iyada oo dadka lagu afduubo oo dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ka haysato, qofkii wax haysta, dhakhaatiirta, ganacsatada, ciyaalka xataa inta la afduubo meelaha naqaano la geeyo, deedna ransom iyo lacago madax furasho ah laga qaato dadka, oo dhibaato aada u badan jirta ku jirtana waan kasoo marnay magaaladan. Magaaladan oo intay argagixiso hareereysay oo dhinac walba ka martay ay magacyo u bixiyeen oo Nihaayat Almuctadiin iyo la yidhaahdana waynu usoo joognay, oo BM-ku oo ay nimankaas madaafiicdooda iyo BM-ka ay ku jawaabayaan ciidamadii AMISOM ee joogay ay dadkeenu aada iyo aada dhibaato weyn ugu qabeen, oo maalin walba ay guryo lagu dumin jiray, oo intaasoo dhan oo dhalinyaro iskuulle u socda, jaamacado u socda, jidadkoo xiran, ayaga oo siraad meel aad moodo jidkii siraad la wada marayo na waan usoo joognay, ayada oo inta mooryaan ay dhigato jidka dadka biyaha qashinka la cabsinayana waa usoo joognay. Marka magaaladan wax walba waa usoo joognay. Caawana waxaanu joognaa iyada oo laamiyadii aad arkayseen oo la dhisay iyo kuwo la dagac tiray oo ay ku qiyaaseen sidaa hadda maqlayseen dhowr iyo 50 kilomitr oo laamiyaha la dhisay, ayada oo ay joogaan arday ku dhow 90,000 ay wax ku bartaan oo aan ahayn jaamacadaha ku jirin ee iskuulladii keliya ah, ayada oo ay maanta ay ardayda yani ugu yaraan 800 oo macallin oo dowladdu ay mushaharkooda siiso ay ka shaqaynayaan caasimadda oo ay ilmaheena wax barayaan, ayada oo ay insha Allah isbitaallada iyo iskuullada ay bilaabatay in solar loo xiro oo ayna koronto u baahan doonin, oo aan ilmaheenu maadaama waddankeenu inta badan kulayl yahay ay insha Allah ay heli doonaan meel munaasib u ah oo qabow ah oo wax ku bartaan, macallinka wax ku dhigo, oo hadda ay socdaan mashaariicdaas. Waxaynu joognaa iyada oo nabadgelyo ah oo qaraxyadii iyo mashaakilkii dhacayay ay 73% hoos loo dhigay, marmar wax soo fakadaan. Waxaan rajaynayaa inta yar percentage-ka dhimanna in ay dhammaato oo aan sideednaba ay noqoto way dhici jirtay, qarax baa dhici jiray, waa ay Muqdisho noqoto. Si xoog laan ugu jirnaa, waqti dhowna way imaanaysaa Ilahay idinkiis. Waxaan ku jirnaa iyada oo ay dadkeennu ay meel walba hadda la degan yahay, ciidamada amnigu ay meel walba amnigooda sugayaan, aysan cabsi jirin. Waxaan joognaa innaga oo maalinba mashaariic cusub furayna. Haddii aan maalin dhaweyd aan jimcadii soo dhagax dhignay jidad badan, qaarna aan soo xarig jarnay, waxaa noogu xigtay inaan aniyo guddoomiyuhuba haddana maalin ka hor aan stadiumkii weynaa ee Muqdisho aan soo dhagax dhignay tuuladii cayaaraha.
Oo ay shacabka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan shacabka Banaadir ay oo hadda keliya qeybtii footballka ay dhisan tahay, ay haddii la yidhahdo volleyballkii iyo tenniskii iyo maxaanku dhahaa dabaashii iyo basketballkii iyo kulligood insha Allah ciyaarahana ay sameyn oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay maalgelinayaan oo in ka badan 8 milyan oo dollar ay rabaan inay ku bixiyaan. Marka waa bulsho ganacsatadeedii iyo dowladdeedii iyo shacabkeedii iskaashadeen oo rabta inay dhistaan dalkooda, waana ifafaalahana tusinaya inay Soomaaliya ka baxday dhibaatadii weyneyd. Ina zalzalat saacati iyo way soo dhaaftay. Waa xildhibaan Xaadan, saacadda waa kasoo gudubnay, waxaynu hadda maraynaa baldatun tayibatun wa rabbun gafuur. Marka magaaladani marka halkaasay maraysaa. Waxaa aan aada ugu ammaanayaa, aniga oo u hambalyeynaya marka hore gobolka iyo guddoomiyahooda laba jirsaday, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaanan ku ammaanayaa shaqooyinkaas iyo adeegyadaas ay ugu horeeyaan jidadku iyo kuwii kale laynoo soo bandhigay iyo in kaloo la soo bandhiginba ay qabteen muddadaa kooban. 2 sano aad bay u yar tahay marka laga fiiriyo dhinaca waxqabadka. Mashaariicda caadiga ah ee waaweyn 2 sano proposalskooda la qaataba, inta proposalkooda la qoraayo oo lasoo approve garaynaayo iyo bureaucracyga xafiisyada ee isdaba maraaya ayayba qaadataa. Laakiin innagu speedka aan ku dhaqaaqnay ayaa wuxuu yahay speed runtii aada iyo aada u dheereeya, oo sidii halkan uu ka sheegayay oday Afrax, meeshii waxa la qabtay markaad fiiriso iyo 2 sano isma laha, waxa la qabtay baa ka weyn markaad aada eegto. Sida aynu guud ahaanba aynu u soconno ayaa sidaas runtii, oo haddii la cabiro koritaankeenna, waxaa laga yaabaa markaad adigu ku dhex jirto hawsha inaadan aada u garanaynin inta aad dheeraatay ama aad gabowday ama aad ceraysatay ama aad wax noqotay ama aad aada u garan maysid. Ciyaalkaaga yararka, anigu ciyaalkayga markaan 1 sano iyo 4 bilood meelahaas ka maqnaa markaan arkay, waxaan arkay iyakoo ila eeg oo dhaadheerkaas leegna. Marka hore ugu dambeysana way yaryaraayeen. Haddaan la joogi lahaa aada uma fahmeen inay ay aada u maogtahay, aada uma fahmeen. Sidoo kale markaad joogto magaaladan aada maalin walba daily aada arkayso ood dhex socoto, uma malaynaysid inay korayso. Laakiin qofkii ka maqnaa ee muddo ka maqnaa ee soo noqda ee arkay ayaa si fiican u fahmi karaa waxa isbedelay iyo sida ay tahay. Marka meel fiican baan maraynaa oo aada u wanaagsan oo aan idinku hambalyeynaya, guddoomiye, adiga maamulkeeda. Waxaanse isleeyahay awoodda inagu jirta waan ka sii badin karnaa haddii aynu si fiican aynu ugu jeesano xagga. Soomaali baan nahay oo waxaynu kaga bedelannahay dadyaga kale. Haddaynu wax u gacan qaadno sideennaba, dad waxaan nahay firfircoon oo waxaas durbadiiba speed ku dhaqaajin kara. Marka waxaan isleeyahay haddaynu isugu tagno oo aynu isla wada shaqayno oo aan dowladda dhexe, gobolka, dowladda hoose, shacabkeenna, ganacsatadeenna, haddii aynu si fiican aynu u wada shaqayno, waa la hubaa inaynu caasimadeenna weji kale u yeeli karno oo kasii qurux badan kan ay caawa aynu u dabaaldegayn. Haddaan is dhaho, haddaan is odhan lahaa aniga meelo ay u baahan tahay, guddoomiye, in aada xoogga loo saaro, waxaa kow ka ah in magaalada plankeeda iyo town plan ahaan dhismaha magaalada Iyo jidadkeedii iyo quruxdeedii bal in focuska la saaro, oo meelaha cashwaayaadkaa iyo in la iska degay iyo inaan jidad aynan lahayn iyo in arrintaasi amnigana uma fiicna, magaalada bilicdeedana uma fiicna. Marka in bal meeshaas focuska la saaro oo guryaha la dhisanaya hadda iyo kuwa sharci darrada lagu dhistay intaba in la toosiyo, oo magaalada si qurux badan oo planning ah inay u socoto oo loo dhiso waa soo jeedinayaa, waana muhiim arrintaas. Waxaa kaloo runtii aan adkaynayaa oo dhammaanteen aan shacabka reer Banaadir aan kula dardaarmayaa nadaafadda inaan ilaashano. Arrinta nadaafadda magaaladeennu xoogaa waa ku liidataa runtii. Jidadka waa la dhisaa, waa la qurxinayaa, laakiin dee bulaacad baan ku shubaynaa, waan ku daadinaynaa, bacdaan iska tuuraynaa, oo aan rajaynayo in loo hoggaansamo amarkii ka soo baxay xukuumadda oo ah in la xarimay bacaha ama la mamnuucay in bacahaas dalka la keeno runtii lagana ganacsado. Arrintaas waxay keentaa nadaafad darro, waxay keentaa cudurro ku dhaca dadka iyo xoolaha intaba. Marka in aan adkayno oona hoggaansanno ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay sideennaba inaan iska bedelno dhaqanka ah in qofka Soomaaliga intuu wax gacantiisa ku qaado inuu bannaanka iskaga tuuro. Waxaan rajaynayaa maamulka dowladda hoosena inay ku dadaalaan in dadka meelaha loo dhigo, meelaha dustbin, waxyaabaha ay ku tuuraan, oo ay hooyada ka soo bixisay "Orda hooyo, qashinka iga soo tuur" intay dhahdo, canugu uusan iskaga tuurin meesha ugu soo horreyse, inuu garanayo meel la geeyo oo la dhigo inuu garanayo oo aan ka dheerayn. Marka in arrintaa la adkeeyo, ganaax laga soo saaro, magaalada nadaafadeeda aan ilaashano waa laga maarmaan. Marka arrinta nadaafaddu anigu hoostaan aada ugu xariiqaya magaaladan.